Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaan baa idin soo salaamaya. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan bal ku analyse gareeyo laba arrimood oo hadda kuwii ugu dambeeyey ahaa. Waxaan ka hadli doonaa qadiyadda gobolka Gedo, magacaabista Axmed Madoobe u magacaabay, maxaa ka dhalan kara iyo arrimahaasi ayaan doonayaa inaan si qoto dheer oo aragti leh aan u falanqeeyo, ayadoon cadiifad emotion badan aysan ku jirnin oo facts and figures ah. Waxaan kaloo aan analysis ku samayn doonaa xaaladii ugu dambeysay ee dagaalkii SSC oo hadda runtii kusii fiday caalamka, go-aankii kasoo baxay Qaramada Midoobay, sababta uu dagaalku la yara joogsaday. Arrimahaasna waxaan doonaya bal inaan isku xiro si aan aragti idinkaga siiyo. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii maqlaysaanba. Haddii aan arrinta gobolka Gedo aan ku bilaabo, magacaabista uu Axmed Madoobe magacaabay, waraaqdana ku magacaabay maamul cusub oo gobolka Gedo ka shaqayn doona, arrinta maxaa ka dhalan doona, mase shaqayn karaan weeye meesha aynu ka bilaabayno. Markii aad si dhaba u fiirisoon cadiifad lahayn, magacaabistaasi laba arrimood mid unbaa ka dhalan doonta, mid walba goonida dul istaagi doonaa. Marka hore waxaa ka dhalan doonta in magacaabista Axmed Madoobe uu magacaabay maamulkaani ay noqdaan mid waraaqda ku kooban, maamulkaa iyo dadkaasi uu soo magacaabay shakhsiyaadkaana la yidhaahda ma soo geli karaan gobolka Gedo, sida marar horey dhacday oo kale. Intaa markaa waa mid, waa inayna ahaato in magacaabistu ay ahaato mid ku kooban fulinteeda Axmed Madoobe oo cid kale aysan kala kaashan. Haddii marka fulinta isaga Axmed Madoobe ay ku gaar tahay, marar horena wuu sameeyey, waxna ma aysan shaqaynin, haddana sidii unbay noqon doontaa, wax ziyaada ama keeni doonto. Qodobka labaad waa in magacaabistaani fulinteedu uu Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka yahay, isla markaasna uu doonayo in wado walba loo maro iyo in ciidamada gobolka Gedo jooga ee dowladda ka mushaar qaata marka la isku dayo inay si xooga ay maamulkaasi gobolka Gedo ay ku geeyaan, garoomadana ay oga soo dejiyaan. Qodobkaasna waa qodob kale. Qodobkan dambe, Xasan inuu isku dayo inuu fulintaasi qayb ka noqdo oo awood la isticmaal la isku dayo, waa qodob khatar ah. Waxyaalaha aan isleeyahay way imaan karayaan dii la isku dayo in Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo fulinta ciidankaabaan qayb ka noqonayaa, ilaa afar ilaa shan waxyaalood ayaa ii muuqda, ahna waxa gobolka iyo deegaankaasi yaalla kana imaan doona arrintaasi. Midda ugu horeysa, in ciidanka saraakiishiisa Xasan intuu la hadlo la soo dejiya nimankan ama la isku dayo inay xoog ku shaqeeyaan, waxay kala qaybin doontaa ciidanka gobolkaa jooga, kuwa mushaarka dowladda ka qaata iyo kuwo badan oo ayaga ama ka fara badan ama la-eg oo aan mushaarna qaadanin ee dalka jooga ee ciidan qabaa'il ah. Wayna kala qaybsami doonaan, wayna dagaalami doonaan. Ma arkaysaan dagaalkaas yaa guulaysan doona, xageebuu ka bilaaban doonaa, waa mas'alo kale wey. Laakiin ciidanku kuma heshiinayaan, weliba ilaa iyo waxaan oran karayaa majoritygoodu ma ogolaanayaan qof Axmed Madoobe ka socda inuu gobolkaani yimaado. Xasanna kama yeelayaan, cid kalena kama yeelayaan, waana lagu dagaalamayaa. Weliba majority-ga kuwa diidan saraakiisha ciidanka ayaa fara badan. Waxaa sidoo kale qodobka labaad ah oo imaan doona haddii sidaa la isku dayo, niman badan oo saraakiila oo gobolkan u dhashay iyo qaar jooga oo ayaamihii ugu dambeeyey siyaasadda retire ka ahaa oo ka nastay dagaalka iyo maxaa la yidhaha xabadda iyo rabshada oo iska relax garaynaya ayay arrintan shidaal ku shubi doontaa. Markii ay maqlaan Axmed Madoobe ayaa gacanta loo gelin doonaa gobolka Gedo, arrintaasna dhibaato cusub baa ka imaan doontaa. Haddii marka la isku dayo in qajashac iyo xoog lagu keeno Axmed Madoobe, cawaaqib xumaa ka dhalan doonta. Arrinta kale oon arkayo waxaa weeye inuu Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaado uu ka wajihi doono culays siyaasi ah oo caalamkana ka yimaada, siyaasiyiinta madax buurta ah ee dalka soo marayna marka oga imaada, sidii nimankii hadda ugu dambeeyey ee waraaqda soo qoray sagaalka ahaa, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiweli, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdo Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Xiirane, nimankaayoo dhan iyo niman lamid ah ilaa iyo Maxamed Farmaajo, nimankaayoo dhan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qadiyadan ishay ku hayaan, waxayna ku furaysaa Xasan culays siyaasi ah oo uusan qaadi karinin, una baahnayn hadda inuu faraha la galo, mid ka weyn midii 27-kii May uu Xasan isku furay oo kale. Waxaa marka Xasan isugu darsami doonaa isagoo guuldaraysta, isagoo magaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadda gobolka Gedo dadku aada uma diidana, laakiin waxaa imaan doontaa in sida midka Jubbaland Gado looga diidan yahay, midka dowladda dhexena looga diido, waxii uu Xasan soo dirana gobolka xabad looga saaro.
Hadda gobolka Gedo jooga niman ama Axmed Madoobe taageersan ama isqarqariya iyo niman dowladda dhexe, sidaa nimanka Fartaagle iyo sida ninka la yidhaahdo Macalimow iyo nimanka noocaay oo kaleeta ah. Xasan baan saaxiib la nahay, reer Gedana waa naha. Axmed Madoobe baan saaxiib la nahay, reer Gedana waa naha. Nimanka sida u labacileeyay siyaasadooda iyo niman badan oo lamidana daadka iyo xumbadaa qaadi doona, gobolkan xabad baa looga saari doonaa. Arkaysaa arrintaa? Marka conclusionkeeda waa waddo la yaqaano. Reer Gedo ma aqbalayaan Axmed Madoobe iyo cid ka socota, ama Xasan ha soo raaco ama cid kale ha soo raacdo. Hadduu Xasan tilaabadaa qaatana, waxay ku furi doontaa qaanad inta waqtigiisa mandate-ka harta Xasan ku furnaata ayuu isku furi doonaa. Haddaa midii Puntland furan tahay, haddaa midii SSC furan tahay, kuwo kaloo badan baa furan oo qabiil. Qadiyadan in la fura Xasan waqti badan iyo dhaqaalo badan bay ka qaadan doontaa. Mana ahan qadiyad uu soo dhammaystiri karayo, mana doonayaan reer Gedo Axmed Madoobe iyo Xasan midna. Qodobka halkaas nooga baxaya. Arrinta SSC runtii way baahday. Dagaalkii awal dadku inta ugu badan waxay ka fiirinayeen in dagaalku uu yahay dagaal xabad ah, Gooja Caddalis hor fadhiya, ciidan baa yimaaday. Aragtida inta ugu badan aynu ku fiirinay aragti noocaasa bay ahayd, laakiin hadda aragtidii intii way ka weynaataa. Waxyaala badan baa lagu dagaalamaya. Waxaa lagu dagaalamayaa siyaasad baa hadda lagu dagaalamaya, waxaa lagu dagaalamayaa dhaqaale ayaa lagu dagaalamaya, waxaa lagu dagaalamayaa xabadna waa lagu dagaalamaya, waa la is hor fadhiyaa. Mid walba waxay leedahay saameynteeda iyo waxay leedahay ka shaqaynteeda iyo furinteeda dagaalna way leedahay. Mid mid baan u dul istaagaynaa. Markaad fiiriso dagaalka dhanka siyaasadda, waxaa jira dagaal culus oo ka furan dhanka caalamka iyo dhanka regionkaba aynu deganahayba ee ka furan oo u dhexeeya SSC iyo Somaliland baa jira. Waataad ogeydeen Etoobiya ayaa mar furtay shir Qaramada Midoobay, waatan Jabuuti faraha kula jirta, waatan dowladda dhexe dhexdhexaad isku daysa inay noqoto. Deegaanka aynu deganahay ee Geeska Afrika oo dhan qadiyadani already dab weyn bay gelisaa. Markaysaan Qaramada Midoobay iyo dowladaha reer galbeedka ee awoodda leh gooni gooni bay cid walbaba maqaamkeeda iyo go-aankeeda uga hadasha. Wiigii lasoo dhaafo tii aan idin tusayey Wales oo ka hadlaysay, Ingiriiska hore uga hadlay, Maraykan baa ka hadlay, cid walbaba gooni bay uga hadasha. Hadda marka dagaalkii siyaasiga ahaa ee caalamka lagu dagaalamayay si markaasi lagu kala adkaado, haddii lagu kala adkaanayo, waxyaalaha dagaalkani siyaasadda lagu kala adkaanayo waxaa weeye in qolo la cunaqabateeyo, in qolo, maxaa la yidhahdaa, maxkamad lasoo saaro. Arrimahaas weeye waxa loo kala dheereynayo oo lagu kala adkaanayo. Waxaa muuqata marka in ay SSC du kaga adkaatay Somalilandta dagaalka siyaasadda caalamka ay kaga adkaatay. Qaramada Midoobay shalay waraaqda ay soo qortay waxay ahayd waraaq runtii weyn oo macno badan ku jira bay ahayd. Waxyaalaha kow iyo labada aan doonayo inaan kasoo qaato waxaa ka mid ahaa oo muujinaya in Somaliland dagaalkan looga adkaaday in xataa magacii Somaliland markaa quotation la geliyey oo shaki la geliyey. Ma arkaysaa, Somalilandta nimanka loogu yeeray ama isugu yeeray oo kale ayay u dhigan tahay haddii magacaaga labada gees laga geliyo quotation. Ayaan horsaas maysa ohan jiren Qaramada Midoobay Somaliland, caadi bay ohan jireen. Waxaa laga yaaba marka qaarkood inay raaciyaan, maxaa la yihahdaa, dowladda iskeed isku magacawday bay raacin jireen, laakiin hadda magac baa la geliya. Xataa magaca waxaa loo yaqaano SSC oo kale ma aysan gelinin quotation, laakiin midkii Somaliland quotation baa la geliyay, taasoo muujinaysa inaysan aqoonsanayn xataa administration caadi ah oo Somaliland la yidhahdo. Waxyaalaha kale oo ay sheegeen oo la yaab kale ayaduna waxaa ka mid ah inay Muuse ay ku qasbeen ama ay yidhahdeen waa si deg deg ah aada ciidankaaga oola baxdaa. Waxay kaloo sheegeen in ay aada uga xun yihiin, kana tacsideynayaan, kana xun yihiin dadkii banaanbaxayaasha ahaa ee lagu laayay December ee magaalada Laascaanood. Qayb hoose oo paragraphana waxay sheegeen in lala xisaabtami doono oo aan laga hari doonin, sharciga caalamiga ahna lala tiigsan doono, maxaa la yidhahdaa, cid walba oo ku xadgudubta sharcigaasi. Hadalka paragraphka hore iyo paragraphkan dambena way isturjumayaan, waxayna ku socdaan Muuse oo macnaheedu uu yahay wixii aad geysatay. Weliba ayagu dadkay u haystaan waa dadkii banaanbaxayaashahay dhowr 20 qof ahaa la laayo December. Dad kale dagaalka ku dhintay iyo kuwa weli hawshooda umaysan dhicin. Marka in Qaramada Midoobey marka ay sidaa meel cad uga istaagto qadiyadani waxay dhabarjab ku tahay Muuse, waxayna meesha ka saaraysaa riyadii Muuse uu waday ee ahayd inta aanan ka bixin Gooja Cadde waa in odayaashu ila fariistaan, si markaa loo yidhahdo agreement baynu galnay. Hadhowna inta mar labaad dib la isku soo abaabulo Laascaanooda soo weeraro ayadoo la leeyahay waxay ka baxeen agreementigii. Ma arkaysaa? Marka qodobkaas waa dhanka siyaasadda oo lagu dagaalamay.
Waxaadna moodaa inay hadda ree Laascaanood, ree SSC ay ku wanaagsan yihiin. Dhanka kale, dhaqaalaha waa lagu dagaalamaya, waa is cunaqabateynayaa. Kooxba kooxda kaleeto dhaqaalaheeda ishay ku haysaa. Haddii la arko koox sida Somaliland oo kale, tusaale oo kale, cunaqabateyn adag baa lagu sameeyey, dhaqaalaheedana aad baa loo wiiqa. Baabuur badan oo koonfurta ka tegi jirtay oo dhaqaale ku siyaadin jirtay waa la xiraa. Dekada Berbera, deegaan badan oo Soomaali Galbeed ahaa oo ay maxaa la yidhahdaa, ay alaabta ka iibsan jireen ama la geyn jiray, hoos baa loo dhigay, maadaama ay degan yihiin reero Soomaaliyeed oo ay isxigaan ree SSC. Markaysa waa laga wareegay, dhankan Garacad baa loo wareegay. Waxyaala badan baa ku dhacay. Qaramada Midoobay waxay ka jareen iyo beesha caalamka dhacay la siin jiray Somaliland, kadib markii ay sameeyeen arrimo ka dhana xuquuqda bini aadamka. So marka dhanka dhaqaalahana waa lagu dagaalamayaa. Sababta ugu weyn oo ay garaadadu mar walbaba shirarka u tagayaan, ula shirayaan beesha caalamka, hadda Muqdisho u joogaan, waxaa weeye inay markaasi ayagu ay ka badbaadaan in ama cunaqabateyn la siiyo ama la cunaqabateeyo, ama dhaqaalaha ay saamiga u leeyihiin oo ay ku helayaan magaca Soomaaliya inay qaybtooda helaan, oo aysan ku cayaarinin, oo aysan noqon sida Muuse Bixi, nin madax adag oo aan markaa lahayn position xaqa uu ku dagaalamayo. Ayagoo positionkooda jooga ayay la fariisanayaan, kala naqaashayaan, wixii ay doonaan ay siinayaan. Haddadaana waxaa la samayn doonaa oo loo process garaynaya, sidaan xoogaha ku helay, in la siiyo deeqihii caalamiga ah oo loo fasaxo. Xasanna waa lagala hadlay, ayagana xalaal ay kula shireen. Qodobkaana marka waa dhanka dhaqaalaha iyo guulaha laga gaaray. Finally, dhanka ciidanka ayadana waa lagu dagaalamaya, weli waa la ishor fadhiyaa. Waxaa kaloo ka muuqata SSC in, maxaa la yidhaahdaa, ay ku dul dhismayaan, maxaa la yidhaahdaa, dagaalkan. Markaysaan ayagoo iska difaacaya oo Gooja Cadda iyo meel walbaba hor fadhiya oo ku guulaystay inay xakameeyaan khatar walba oo Somaliland ka imaanayso, ayay haddana dhismayaan. Oo say u dhismayaan? Ciidan bay ayay u dhismayaan, hub bay la imaanayaan, baabuur bay la imaanayaan, ciidan bay tababaranayaan. By the time ay dagaalkani uu dhammaado, iyo haddii hadda xataa ay baxaan mar dhow, waxaa ciidan ah ee Harti ka yimaaday, weli awoodda ay sadhisteen dhowrkii bilood lasoo dhaafay SSC waa awood ku filan Somaliland, cid kale umay baxna. Markaysa haddii xataa ay iska wada baxaan nimankaanu, muddo yar kadib waxay SSC noqonaysaa maamul weyn oo ilaa iyo dhowr 20,000 ama 30,000 oo ciidana markaasi haysta. Maalinkay ugu yartahay ama asbuucay ugu yartahay, dhowr kun oo wiil ama dhowr boqol oo wiil ayaa soo baxaysa oo kasoo baxaysa xarumaha lagu training gareeyo. Maalin walba waxay la imaanayaan hub iyo waxay soo iibsanayaan baabuur. Marka way ku dul dhismayaan. Ma arkaysaan? Waxay noqon doonaan marka, iyadoo dagaalku weli uusan dhammaanin bay waxay noqon doonaan SSC maamul ciidan awood leh oo meel dhexe oo central laga maamulna leh, uuna barbar dhigi karaya haddii ayaga kuwan xataa ay baxaan, si aysan mustaqbalka mar labaad usoo laaban. Marka wayna ku dul dhismayaan. Dhanka caalamka iyo reputationka iyo magaca iyo sumcadda ay ku leeyihiin caalamkana way dhisayaan, oo waa nimankaasi garaadada oo siyaasadda falanqeynaya oo la fariisanaya caalamka, isla markaasna magacooday dhisayaan. Marka dagaalkiiyo socda ayay kobcaysaa SSC oo ay noqonaysaa maamul goonideeda u taagan oo dhan walbaba ka dhisan, dhan ciidan iyo dhan siyaasadeed iyo dhan dhaqaalaba ka dhisan bay noqonayaan, wayna guulaysanayaan. Intaasaan kusoo koobaya. Dan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.